Waay, xaaladda Puntland faraha ayay kasii baxaysaa. Ciidamadii ugu badnaa ayaana gaadhay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacayo, oo shalayna ay halkaasi gaadheen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu amar ku bixiyey in weerar lagu qaado meel kasta oo ciidan dowladeed ama ciidanka dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta ka aragti duwan ay kaga sugan yihiin, iyadoo dowladda federaalkuna ay ku howlanayd waayihii ugu dambeeyey soo saaridda ciidamo awood leh oo ka dhex shaqeeya gudaha Puntland kana tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Haddaba xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda iyo tegitaanka mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba saraakiil ciidan iyo tegitaankoodii waxyaabaha salka ay ku hayso ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey in muddo dhow gudaheed gacanta lagu dhigi doono Saciid Cabdulaahi Deni, isla markaana boqolaalka kun ee reer Puntland hortooda lagu daldali doono. Hadalkan ayaa saacadihii lasoo dhaafay kasoo yeedhay taliyo sare oo ka tirsan saraakiisha ciidanka Soomaaliyeed. Falcelin xoogan ayaana ka dhalatay, iyadana waan eegi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isagana sheegay qorshaha dowladda federaalka ee ku aadan dhinaca Puntland iyo eedaha Puntland kasoo baxaya la xidhiidha in dowladda federaalku ay weerar ku tahay Puntland. Haddaba xogii ugu dambeeyey hadallada iyo weliba go-aanada dhinaca Jamhuuriyadda Federaalka ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa wasiirka maaliyadda ee maamulka Puntland ayaa maanta ka warbixiyey cabashooyin kasoo yeedhayay dhanka ciidanka Puntland iyo weliba shaqaale hoosaadka Puntland. 7 bilood ku dhowaad ama dhehe 6 bilood ku dhowaad wax mishaara ma aysan qaadanin shaqaalaha Puntland iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland. Haddaba maxay tahay sababtu? Iyadana waan eegi doonaa. Warbixinta wasaaraddu ay bixisay ayaan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtida igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, Puntland dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan ayaa ka socda. Inta badanna waxaa wada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Lix gobol oo Puntland ka mid a ayaa laga daadgureeyey ciidamadii ku sugnaa intii badnayd, waxaana loo daadgureeyey magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug, oo shalayto ay gaadheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Walow dhinaca ay tageen ay tahay dhinaca Galmudug oo aysan ahayn dhinaca Puntland, haddana magaalada Gaalkacayo waa hal magaalo oo laba maamul u qaybsan, waddo yar ayaa kala goysa. Dowladda federaalkuna waayihii dambe waxay Puntland ku eedeynaysa ama Puntland waxay dowladda federaalku ku eedeynaysay in ay jiraan faragelin dhinaca dowladda federaalka ah, islamarkaana dowladda federaalku Gaalkacyo ay ka wado waxa weye ciidamayn iyo weliba qorshaha doorashada ee lagu muransan yahay. Sidaa awgeed Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaatay go-aan ah in ciidan wuxuu haysto iyo awood wixii uu haysto uu gaadhsiiyo magaalada Gaalkacayo, si markaasi uga hortago qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Walow tiran rasmi aan loo haynin ciidanka Puntland ee halkaasi gaadhay, hase ahaatee baraha bulshada waxaa lagu arkayey ciidamo aad u fara badan oo gaashaaman oo gaadiidka dagaal wata oo kusii qulqulaya magaalada Gaalkacayo, islamarkaana ka kala baxaya gobolada kala duwan ee Puntland. Dhinaca Puntland warbaa ka soo baxay. Waxay sheegeen in nabadda Puntland cidna aan lagala tashanaynin, la sifayn doono ama laga sifayn doono damac kasta oo kasoo horjeeda xukuumadda Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana soo baxaya in ciidamo ka tirsan dhinaca Puntland oo daraawiishta ay si isdaba jooga ugu biirahayeen waayihii dambeba ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ka amar qaata, iyadoo dhanka kalena ama dhanka Puntland naftirkeedu ay arrintaasi beenisay. Haddanana waxaa soo baxayay ciidamo aad u fara badan oo daraawiishta Puntland oo sheegaya in ay markaasi ku biireen dhinaca xoogga Soomaaliyeed. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ciidan ayaa marka ka socda gudaha Puntland oo daraawiishta Puntland iyo dhinaca dowladda federaalkaba leh, walow dhinaca Puntland ama dhinaca Deni ay ugu badan yihiin. Intaasi markii laga soo tago, Puntland waxay sheegtay in dowladda federaalku ay ku soo duushay Puntland oo ay wado faragelin iyo in Puntland ay burburiso. Dhinaca dowladda federaalkana warbaa ka soo baxay, weliba gaar ahaan wasaaradda dagaalka ee federaalka ama wasiirka gaashaandhigga aandhahabe.
Waxa uu sheegay in dowladda federaalku aysan duulaan ku ahayn Puntland, wax weerarana aysan ku ahayn, diyaarna aysan u ahayn in la burburiyo Puntland, wax qorsho arrintaasina aysan dowladda federaalku ay wadin. Haddaba arrimaha la isweydiin ba waxay tahay, yaa marka dagaalka wada Puntland? Dagaalka ay sheegayso ee la wado yaa wada? Qiimayn iyo sidoo kaleeto dadweynaha sida ay u arkaan dhaqdhaqaaqyada socda iyo arrimaha la xidhiidha dagaalada ama abuuridda dagaal waxay ka socdaan dhinaca Puntland oo keliya markii la qiimeeyo. Dhinaca dowladda federaalku waxay ku howlan tahay dhisidda ciidan awood leh oo heer federaal ah oo hanan kara amniga guud ee dalka Soomaaliya, iyadoo weliba ciidankii ciidamadii AMISOM ee Soomaaliya waardeynayay ama Soomaaliya nabad ilaalinta u joogay la leeyahay dhammaadka sanadkan way ka baxayaan oo wax dhaqaale ah oo lagu wado lama hayo. Dowladda federaalku marka waxay isku diyaarinaysaa ciidamadii la wareeri lahaa guud ahaan xuduudaha iyo gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaa markii laga soo tago, ma jiro meel dowladda federaalku ay ku shaacisay dagaal Puntland lagu qaado, halka Deni uu leeyahay isagu waan tirtirayaa ciidan kasta oo dowlad federaal sheegto oo Puntland gudaheeda ku sugan iyo qof kasta oo dowlad federaala taageersan oo Puntland gudaheeda ku sugan. Taasi waxay marka ka maqraati kacaysaa in dagaalka cidda wadaay uu yahay Saciid Cabdulaahi Deni. Gartuna laba nin kama wada qosliso, waa xaqiiq iyo xog ururin way. Intaasi markii laga soo tago, wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland ayaa maanta bixisay waraysi la xidhiidha eedaha loo jeedinaya Puntland ee la xidhiidha dhanka ciidamada iyo dhanka shaqaalaha Puntland oo bilihii ugu dambeeyey wax mishaara aan helin. Waxa uu wasiirka maaliyaddu u caddeeyey ama wasaaradda maaliyaddu ay caddaysay inay run tahay oo muddo 8 bilooda oo lasoo dhaafay 2 bilood oo keliya ay mishaar heleen, taasoo ka dhigan in 6 bilooda ka mid a sanadkan wax mishaara aysan qaadanin ciidanka daraawiishta Puntland iyo sidoo kaleeto shaqaalaha maamulka Puntland. Arrintan ayay u sababeeyeen amaba ay markaasi sheegeen in dagaalkii Calmiskaad la galay iyo Puntland keli ay ku ahayd iyo arrimahaasi inay sabab u tahay. Walow dhanka kalena wasiirku uu sheegay ama wasaaradda maaliyaddu ay tiri dakhliga Puntland 99% ayuu kordhay sanadkan. Haddana waxaa su-aalo badan la iska weydiinaya, war dakhligii hadduu kordhay oo 99% uu kordhay, shaqaalihiina 6 bilooda lasoo dhaafay wax mishaare aysan helin, dhaqaalaha intaa dhan xaggee la geliyey, xaggee aaday, maxaa mishaarka loo bixin waayey? Waa su-aalo kusoo noqonaya waraysiga wasaaradda maaliyadda ay bixisay. Arrintan waxaa loo sababeeyey oo dad ka baxsan ciidamada iyo shaqaalaha mishaarka aan haysanin ama dowladda maamulka Puntland ka baxsan ee shacabka Puntland ay u sababeeyeen in dhaqaalihii Puntland ee dakhliga kordhay ee wasaaradda maaliyaddu ay sheegtay in loo adeegsaday xaflado ama munaasabado wax micnaa aan ugu fadhinin dadka reer Puntland, dagaal lagula jiro dowladda federaalka, iyadoo weliba Puntland dhaqaalo ama Saciid Cabdulaahi Deni dhaqaalo badan uu ku bixinayo mucaaradada ama xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Dhaqaalahan marka waxaa loo adeegsaday hebel ku qabo, hebel ku celi, hebel kula dagaal, hebel ku cay iyo wax lamid ayaa loo adeegsaday bay leeyihiin shacabka reer Puntland. Si kastoy noqotoba, wasaaradda maaliyaddu laba arrimoodba way caddaysay: korarka dakhliga 99% inuu kordhay sanadkan aynu ku jirno, shaqaale iyo ciidan reer Puntlandna mishaar aysan helin 6dii bilood ee lasoo dhaafay oo wax mishaara aysan qaadanin ayay wasaaraddu caddaysay. Waa laba eray oon isqabanaynin oo aad iyo aad ay ula yaabeen dadka reer Puntland ama shacabka reer Puntland. Dhinaca kaleeto, sarkaal ka tirsan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliya ku-xigeenka trafikada ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay in 6da bilood ee soo socota lagu soo qaban doono Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana la horkeeni doono boqolaalka shacabka reer Puntland oo lagu hordaldeli doono, islamarkaana laga jari doono dembigii uu ka galay dadka reer Puntland. Wuxuu sheegay in dowladda federaalku ay ku howlan tahay sidii loo soo qaban lahaa ninkaasi, gacantana lagu soo dhigi doono mardhow. Puntlandna dagaal bay u diyaar garowday oo horay ayaan kusoo sheegay. Haddaba sidee ayaa lagu soo qaban karaa Saciid Cabdulaahi Deni? Taliyahaase maxay isku gafeen amaba maxay isku haystaan Saciid Cabdulaahi Deni? Taliya xigeenka taraafikadu waa nin kasoo jeeda deegaanada Puntland.
Waana shaksi ka tirsan xubnaha siyaasiyiinta ee dowladda federaalka ka tirsan, islamarkaana sida weyn uga soo horjeedo habdhaqanka siyaasadeed ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Taasi ayaa marka waxay sababaysaa in siyaasiyiintu ay hawada isku mariyaan hadallo guracan iyo kuwo hanjabaada, walow dhinaca Puntland aftirkeedu aysan yaraysanin. Dhinaca xubnaha dowladda federaalka ku madala ee fadhigooda u yahay magaalada Muqdisho waxay iyagu si weyn uga howlan yihiin sidii loo kala furfuri lahaa Saciid Cabdulaahi Deni, amaba at least Saciid Cabdulaahi Deni loo ogolaysiin lahaa wadahadal miiska uu soo fadhiisto, wax shuruuda aanse ku xidhnayn. Saciid Cabdulaahi Deni dhinaciisu dadaal ayuu wadaa naftarkiisa, oo wakaa ciidamada kusii daadguraynaya magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug. Dhaqaaqyo ayaa socda dhinaca ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Garawana. Maanta warbixin ayay soo saar, war-saxaafadeed ayay soo saareen. Waxay sheegeen inaysan cidna dagaal kula jirin, cidna weerar ku ahayn, ay sugayaan wixii ay u dhaarteen, waajibaadkooda ay gudanayaan, aysan jirin wax dhibaata oo ay ku yihiin ciidanka daraawiishta ee Puntland amaba xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Hase ahaatee Deni naftirkiisu arrintaasi kama dhaadhacsana, mana aha mid uu ku qabowsan karo amaba ay laabta ugu qaboobayso. Waxa uu arkaa in dhammaan ciidamada iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta kale ee Puntland kasoo horjeeda ama xukuumaddiisa kasoo horjeedaba dhammaan ay yihiin kuwo cadow ku ah joogitaankiisa iyo xukunka uu hayo.